Warka warkiisu waa kii ahaa wafti Tirdhaba ka yimid. Kolkuu imika su-aashan weydiiye layidhi Jabuuti baa dad kaga deegaameynaysaanna, saani ugama u jawaabine, waa deegaan Ciisaba ku soo koobay. Sababta ugu weyn een anigu qabo inaad Tirdhaba kolka horeba cid looga yeedho, halkana Soomaaliya laydhaha, halkana Tirdhaba waa Etoobiya, oo Hargeysa lagu marti qaado oo gobol Somaliland amba ha noqdo amba Soomaaliya ha noqdee ka mid ah, uu weliba ciddii lahayd la og yahay, halkaa lagaga dhex tashado oo saami laysku weydiisto oo nabad laysku weydiisto, wax adduunyada meel ka dhacda maaha. Ninkani wayna u mari laadahay, isagaana soo wada ninkan Tirdhaba uga yeedhaya. Iminka kelmadaasi waa lagu kala kacay iyo laguma kala kicin. Haddii aan iminka reerkaa Iidoor amba sidaa Somalilandba loo yaqaanaan odhan lahaa, waxbuu indha dhexaada u dhow yahay haddaan odhan lahaa, dee intii yare halka nala deganayd hadday meesha wax ka doonayso, amba gobol ha doonto amba maaragtaanay saami ha doontee, ee xuduudda ku dhex jirtay waday ahaan lahayd la yidhaahdo war waxbaa xagga cadaaladda waxbay kaga dhow yihiin, wixii kale laaqayaan ba ha laaqaan. Dooruu ka maqan yahay aniga maaha. Haddii xitaa imika uu ku dhego qofkaasi oo yidhaahdo meeshaasi Ciise unbayna damacsan, waad ka sheekayn doontaan haddaanad ku barin 4ta bilooda dagaal ku socday meesha tan. Adduunyada meel kama dhacdo waddan kale in rag laga macsuumo oo qoladii waddankan lahayd oo ka maqan lagu dhex shira halkaa, amba ha lagu kala kaco amba ha lagu heshiiye. Gadabuursi ma jiro ninka kule ku iibinaya waa Isaaq. Gadabuursiyow, Gadabuursi ma jiro ninka kulihi waa Isaaq. Haddaad isgarab mariso 3 bilood oo imika aad bishii rabaan kolka lagu dara 4 bilood oo aagga joogto, maalin dagaal la qaaday 10 ninna ha noqotee oo lagu waabiyey ma jirto. Cidda aad ka dhaqaaqi leedahay waa iyaga. Meella adduunyada kama dhacdo nin cashuurtaada qaadanayo haddana adigu aad ciidan garab tahay oo dibaddana lagaaga soo duulay. Ma dad gudaha iyo joogaan is haysanaa mase Itoobiya iyo Jabuuti laga soo duulaa? Kolka aan kelmadaha qaarkood ku darsanayno een leenahay nin xabadii sita ka xabadda caadiga ii soo qaatay waa dhagax lasoo tuuray, kaasaa dhaama kan. Halkee laga arkaa nin dowlad sheegana cashuurtaada qaadanaya, xuduudaha ka soo gelinaya cadowga, adiga ku dhabar jebinaya, dhulkaaga bixinaya, adoon la joogin Hargeysa ugu dhex qabanaya Tirdhabi iyo Itoobiya dad laga keena? Aqligu yuuna niga caruuroobin dado. Haddaad ku dhegaysaana idinkay idiin taallaa. Gadabuursi gobolkiisu wuxuu ku xalaaloobi oo Ciisana ugu marmi karin, cid kalina u xaman karin, waa adoo gacanta gobolkaa ku qabsada, calankaagana ka taago. Haddaabad maanta Ciise ka saarto xitaa Iidoor kaa joogsada, berri Iidoor waa kii iibiyey. Cidda iibinaysa ee shalayna anoon la joogin Oromo ka iibisa, ee maantana cid kale ka iibisa, ee Yuhuud ku soo wada, ee waxaanoo ee iyaduna intii ugu badnayd qaadatay Gabiley ilaa Wajaale ilaa Lughayo gobol ku doonaysa waa Isaaq. Inaan dhaha iska tuurno maaha. Haddaan aqalka xagga dambe ka garaacna dee waan xusullaxoodhaynaa uun, faanun baan miidiyaha la joogaynaa oo ciidamadaanii baa halkaa jooga. Yaa degan Saylac? Maaqal baa kula yaalla, innagaa degan. Cadowgaaga koowaad waa Iidoor. Ciise waa nin la damac lahoo lasoo tuuray, ma aha nin kula degan. Aqal yar baa kula degan. Wafti elkaa iyo bilowgii Saylac Hargeysa xaflada loogu qabanayo, Dirdhabana uu ka imanayo. Sideen kolkaa aan ku qabsadaa Ciise marka kanise siduu igu dhex joog? Wallaahi waa layna doodooni, bilaahi waa layna doodooni. Waa in tobigeennu hore u socdo oo fasalkii shalay aan ka dhaqaaqi weynay aan ku garaadaysanno, dadka fasalka halka laga haysta aan u jeedin. Marka dhammaantiin hablaha ayaga qiimaha leh halgamaya waana wada salaamayaa, laakiin inagu labada cadow aan leenahay. Cadow waa cadow la soo riixayo, waddan kale laga keenayo. Cidda dhulkaaga bixinaysana waa ciddan cashuurtaada gurad. Ciidankaygu ma cashuur buu qaataa, ma mishaar buu qaataa? Wuu ag fadhiyaa oo shala u dambaysa geeli au soo kaxiyey isagaa ka celiy, isagoo kiisii maqan yahay. Warwaamaan baraarugaynaa waa lida. Haddaba han yarayno, habliya ragba han garanno.
Cadowgeennu Yuhuudda af Soomaaliga baratay kow inuu yahay. Han ka saara gobolkeena weyna ahayn. Maanta haddaad Ciise iska celiso ka saarta dhulka, berri waad iibsanta. Aniga waxaad iga qortaan halgamaaga haddaan ahayn baabugaanka saad ii taqaanaa. Haddaanad iidoor googoradiisa gobolka ka saarin, Gadabuursiyow, gabdhahaagana gabdhaha laga qoro, waana nii soo dhiga.
War halgamaa, waaba siday tahayba de. Inagu maalintii ugu dambeysay ee aynu wada hadlaynay maxaynu ku kala tagnay? Maxal Gadabursigu meel kastuu joogaba, platform kasta oo lasoo furto, sidaasaa loo hadlaa, sidaasaa wixii soo kordha looga hadlaa. Laakiin weli qol la leeyahay waryaaraheen, war waynu aragnaa, war wax kasta waynu aragnaa, war siday waxu jiraan waynu aragnaa, war maxaa xala? Weli intaa aan qol meereysanayay TikTok, weli ma arkin qol inta la hadlay oo la kala qaadaa dhigay, kanaa jira iyo kanaa jira iyo waxaanaa dhacay iyo waxaanaa soo kordhay iyo maantana xaaladdu halkanay maraysaa. Laakiin hase yeeshee weli meel lagaga daraayo maxaa xala oo maxaynu iskugu
Kal xubi wayba heesayaana, adiga tartan heesayba qabsadeen. Halkeeba talada laga goynaya? Halkee jirtaa? Inta qol la soo furta aaba la heesayaayo, anigu hees, adigu hees, laysi la isku foorjaynayaaba. Halkeebaaba tala reer leeyahay lagaga sheekaystaa? Walaal, hees baaba halkan loo soo fadhiiste. Damcuma yare e, laakiin reerka Ilaaha u sahlo, wallaahi bilaahi. Halka qolalka kale markaad furtid, qolalka kale haddaad
Dadka wadankii joogay, dhegeyso, dadka wadankii jooga ayay tala taagan tahay inay isku tashtaan. Gadabuursigan kuwa horgalka ana ee maaragtay u fataalaya ee lacagta dhulkooga lagu xaraasanaya bar qaadanayana, kuwaana Boorma markay soo galaan madaxa in laga toogto, ka qabiil ugu soo hiiliyana isagana lagu daro. Gadabuursi markaasuu sax noqon lahaa, ma garatay? Imikase waa run, halgamaagu waa runtii. Reerka la yidhaha Sacad Muuse ayaa dhulkaaga raba. Gebile bay qaateen, Wajaalay qaateen, ilaa xulughayana anaa labu yidhahdaa Sacad Muuse, oo waa kuwii odayaashii waaweynaa cirada lahaa yidhahdeen labadan reer meesha wax inagaga daran ma jirto. Ciise waa kaas wadama Ciise isagu uu kuu sheegto Etoobiya inta isagoo waftiga uu ka yimid baa uuna tusayaa in la soo dhaweynayo Somalilandna siduu doono ula dhaqmayo oo waxaan qori sida isku hadlay inay u hadlaan Bursiyo.
Isku feen magaceeda Jabuuti ka qaraabtaan, hantidooda Jabuuti taala. Marka far alle farta samee la yidhaa uu samaynayaa odaga Nisaaq. Maxaad moodaysaa inuu ayaga u hayo asaga farti?
Ciise hadday doonaan isku boodboodaan, hadday doonaan ha iskala qof qura ha wada noqdaanba hadday doonaan, laakiin gobol waa ma jirtid weeyi, ma jirtid wey Isaaqina leeyahay had iyo jeer siduu gobolkeena inagoo ka maqan oo annaga talena naga weydiin, dad Etoobiya jooga iyo kolla Oromo uga iibiyaa, kolla dad Jabuuti jooga uga iibiyaa, kolla Etoobiya Dirdhaba wafti uga yeedhaan u daawanaa oo noo dhex fadhiya.
Iida, laakiin ninkan dhulkiisa
Waa inaan ku shihiidnoon gubnay Isaaq iyo waxa dhaqaaqili waa Gadabuursida say inantahay sheegayso heesaha garaacanaya ragoogii. Qurba joog iyo qulquljoogna magac midaa la wada leeyahay, inaan waxba kala saarsaarin. Dadka guduhu haddii uu gumoobo kadib qurbuhuna wuu gumooba. Halkuu tegaya? Ma qolo kale u sheeganayaa? Maya wey.
Wallaahi kaftamayna Saa ugu furan yahay iminka hiil saaka 8-dii bay soo furtay, iminka caawana waa adiga arkaya tala Gadabuursi.
Laascaanood shalay waxa laga xoreeyey. Midda kale waxaan ku yar daraya yarkaadi.
Ma gartay? Amba mayg bay sitaan amba
Soo qabo ugaasmatar, soo qabo hilgada bursiye.
Dhegeyso, waxaa keliya haatay ee loo baahan yahay iminka kalxubi waan isugeyn habeen qolkaygan anagu wada joogna, Rabadaankii bay ahayd, hableheennan kale in badan baan isugeyn. Xal anu guurnay ahayd sheekadeennu. Halkaana halka ugu dhow dhow maanta ciidan baan haysanaa, ciidanka xuduudda ansaaray ahayd. Ta kale haatay Gadabuursi badbaadinaysa qurbajoog iyo qulquljoogna waa halkaa. Halka ay wax ka dhaqaaqi laayihiinna waa halkaa. Innagoo intaa ciidan maanta haysano, ciidanna hor joogsanaysaa jirin, ayaa haddana Hargeysa laynooga talinayaa. Halkan ka tallaabsan lahanay waa halkaa. Dooduna ma aha hadalku, in badan baan soo wadnay. Waa kii dhagaxa tuuray hadalkiini suuqaaqda u soo hay. Waa biyodhiga garahadda, biyodhiggii koowaad baan gaadhnay. Waa inaan ka labaad haddana hubkii baa la qaatay. Haye, tigaaddii baa baxday. Tigaad.
Baahan yahay. Xalku waa inuu yimaado oo kolkaad bahasha, laakiin awood le ugama dhaqaaqi lahaa. Fahan, awood maaha, waa siyaasad.
Laakiin Boorama Weeyaan qurunkiiyo khashaabirtuba Boormay fadhidaa.
Waan kuu gartay, meeshani waa meel urtay, laakiin awood maaha oo awood hadday leeyihiin inagoon qori haysanba waa kay bisad ahaa inay moobilka ka daawanayeen.
Wallaahi.
Waxaan kalila aan ka dhaqaaqi laanahay warta hoggaan ka madax bannaan Hargeysa ma haysano oo gudaha jooga, waa kow. Wixii oon inagu qurba joogteenni ayna waxba waxaad ku hedlanaysiin auna nii oolaynin, ciddii au marayana in badanna waan ka soo wada sheekaysanay ee ciidamada uu maraya waxay noqotay cid horgaloo Hargeysa u shaqaynaysa. Ciidankii oday oday baa loola hadlaya, waxaa leeyahay anigu Suldaan Hebel haddaan ayaan laygu sawirin halkaa dhaafine, beelbeel bay u kala fadhiisinayaan. Ciidamadani waxay u baahan yihiin in kormeer lagu sameeyo, dad loo diro, laysku tubarido, ciidan kasta lala fadhiisto, laga hoos saaro. War amba hooyo islaantaadii agteg oo dee gumow, amba taladaadu halkay ku jirtaa halkaa waa yahay wax odayd ka dhegaysan kartaa ma jirti, annaga nala soo xidhiidh, xoreena dhulka go'aan la wada gaaro yay u baahan tahay bariga galbeed. Laakiin waxaad moodaa islaantii daawaha xabadda u dambaysay kaga tegtay inaan nahay, oo wakhtiyo waxaa jirtay aan halkan odhan jirnay 18-ka meydka Gadabuursi sideen u banjarinaa, oo qof kastoo farta taaga godka lagu riday. Waa soo wada marnay inteena halkan joog maanta, laakiin waa lagaa cabsanayaa. Oo waxaa ugu dhici waayey Iidoor inuu raggaa yidhaahdo gobolkiinii innigaas ka leh ee maanta arrinkaa ku dareermay. Habeen hore markaan aragnay waxaan qol baa la wada joogaan sidaa u wada qaylinay, een caawa u dambaysay ka hadlaynay, ee wixii doonay Hargeysaha lagu jaangooyey carkee daan haynay, een ciidamadeenna la hadlaynay iyo awoodeennay hore ee dhaqaaqday baa laogyahay. Libaax waxaan nahay aanan arkaynin awooddiisa. Halkaan ka arki lahanayna waa hoggaan la'aan, maaha hanti la'aan, maaha maaragtaana ciidan la'aan. Hoggaankii oon habaynaa meeshani ka maqan walaalahayo. Markaa guushu way iftiimaysaa.
Halgamaas Inaadeer, sorry inaan kaasoo dhex galo. Hal mar baa rabaa inaan wax dhaho.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Suleiman, sorry, igala lehow. I just wanna give you guys an update. Ma waan degayaa. Just waxaan rabay update inaan siiyo.
Yar hadashay Feertaha.
Sorry, igala lehow.
Leeyahay inankaan u daalahay.
Aad igala lehow inaadeer, sorry. Hiilgada Bursi hadday joogto, ma joogtaa? Abreer.
Way joogtaa.
Aan usoo diray oo aan rabay inay shito. Update-ka oo aan hadda ka arkay Facebooka shalay waxay ahayd Isniinta inuu Ciro saxiixayo Lughaya mar dambe MOU-gii oo Lughaye uu bixinayo mar labaad. Israelna Berberey qaadatay, Lughayena Ethiopiana lagu wareejiyay. So videoga baan rabay inay Hilgada Bursay shido, just update-kaasan inay siinaya ilmadaryaal.
Waxba kama jiraan, kaa sheer ma siinayno, anaa kaa diiday kaa.
Ani run iyo been hadday tahay laakiin
May waad mahadsantahay.
Markaa warkaasi ma war la hubaa?
Ikaada, ikaada wax yar, abwaanow.
No,
Gabdhaha waxay sheegeen ha ku reebin, daa waa quman tahay, sax oo aan dhegeysanay warka daa.
Ah, so nin oo wuxuu ahaa
Arya, war anigu yuhuud baktiday sheer uma samaynayo, waxaa iga dhaafo. Futa haddaad leedahay gobolka soo aadde oo adig iyo ninka kaleed wadataba soo galdhe ninkan. Waxaani reer baysas ma qabto. War niyow reerkiiba qiimo u yeelan.
Siyaasi Halkeen lagu soo qoro, halkeen lagu akhbaartaasi halkay taallaa?
Meesha lagu soo qoraan weydiinayna halkan yarkaada.
Videoga Hilgada Bursi baan usoo diray hadday back channelka.
Xageed ka soo qaadayna?
I saw on Facebook.
Ma YouTube-ka mise Facebook?
Facebook.
Okay.
No, it was Facebook. Nin Isaaqu ahaa inuu Habara lahaa baan filayaa.
Waa been. Waxaa sideen Isaaq hadduu wuxuu sheegaya waa been, wax ka jira inadar ma jiro dee. Waa propaganda.
Okay, bal okay, insha Allah.
Open bay ku leedahay, maxaad ogtahay inay
Wax Isaaq wato sheer ha u sameeyo.
Maya de inantu ila iyadu ma ogeyna run tahay iyo inay been tahay, ha ku soo boodina eh.
Way dhici kartaa, haa, wuu jiraa.
Halgamaayow muxuun bay inoo sheegtay leyne.
Teeda labaadna waa probability, waa run inaadeer because ciidankan eeg dhegaysta Ciidankan aan Itoobiyaanku macal way samaysteen hubka lagu dagaalamayo, way samaysteen dooniyo, way dhici kartaa Cira inuu ku noqdo.
Haa, waxa iska maqalno daawada sidii roon Allah hana waafajiyo, aan maqalno.
Maxaad kogti inuu ku noqonayo?
Hataa markabkii dooman meesha la keenaya Soomaaliya meel ay ka noqoto waa diyaar.
Ma dhici karto, ma dhici karto. Abiina kama dhegaysanayo gobolkan cid naga daaya sheerka u samaynaysaan in lacala ku yaaliin ilkii naarta galgalanaysan iyo oo hawshiina kale ku socda.
Waa hadlaysi inaad Gobolkaagii baa gacanta gobolkaagii Salal waa degan tahay.
Iyo door baad wax nooga dhigaysaan dhintay oo arsaaq lahayn. Waxbuu dowlad la soo heshiiye, halkuu kala soo heshiin?
Wuu la soo heshiinayaa, ma gobolkaagaad gacanta ku haysaa?
25-kii au Yuhuudda u dirayso iyagoo yaacayay soo galeen.
Inaadeer gobolkaagiiba rag kalaa maanta ku loolamaya, waxaad ku hadlaysa waa maxay? Wixii laguu sheego qiro, waa sax. Qaado.
Abwaanow, adi tartiib ha gabdhaha warkooda maqal oo maamulka Ilaahay hanagu waafajiyo abshir.
Cadowgu waa soo diyaargaroobay. Wuxuu u baahan yahay cadowgu inaa laga gaashaan.
Halgama been bay noqon kartaa mid run weeyaan.
Anigu iidoor sheer uma samaynayo. Haddii cid loo qoonsanayo, anoo gadabuursiyaa lay qoonsan lahaa, waaba kan shalay gaalkan ka dhaadhiciyey oo dad la soo heshiin lahaa. Bal waxaad wax nooga dhigaysaan u fiirso.
Ma de inaad dadkeena maya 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 Look, haddaad leedahay waa been weeyaan way.
Wadwadaynu uga saarayna ka hadla. Abiimo waalo. Yuhuud in Barbare degaysina ma jirto. Yuhuud cadaab buu Ilaahay ku furo, Eeraan baa loo soo diray. Soo ma fahmi?
Yahuudda, look, aniga waxaan halgama, aniga waxaan aqrinayay muuqaal
Ilaahuna
Ilmaadeer inaga daya waxaas wax jiraba maahine, arrimiina kale ku socdo wax nafla kama sheekeynaysa jirtaa ma jirta weeyaan.
Bloomberg. Oh, okay. Oh, okay, no worries.
Inaad inaga dhaf wax faa'iido
Hey.
Wax yar ii kaadiya marka ina aabayaal wax yar daaya warkaa Yuhuudda oo halgamana waa lagu kari lahaa balukaaday.
malaha.
Soomaali maxay tiri? Ninkii waa u dhaho Allah waa laga warsugaaye. Halgama siduu doonaya oo sanad Allah ha noo yeelo annaga dhanbo. Annagas maxaa la yidhi? Maxaa weeyaan col hortiisa la cabsadona gabdhaha sheegeen ma xuma halgama dareenka ay gabdhaha sheegeen, maasha Allah, ma xuma, laakiin saa aday sheegayso Allah ha noo yeelo. Maxaa soo haray? Hal yar baan iina sheegaa oo anigu maanta gobolkii aan ka hadlay. Adeerow halgamow, adigu waa mahadsantaha. Nin maanta garab la abaanta jeel madax bannaana ku jira horaan baad i tira, sax weeyaan, laakiin gacanta wax kugu jiro male. Anigu maanta nin oo ciidamada furunta degan oo labadan waqtiba maqnaa, dareenkana hadda Ciise uu meesha soo dhardhaaray jabhadda culus, labadan cabab qoriga fargadda haya inay dhacdo sugay yaan maanta dhan aan ana isaga dagaalayna oo meesha furunta dagaalkii lasoo hortaagay. Marka tiow dadkan si walbaba lax dhukan abaarmoog ay raggeena maanta furunta joogo. Maxaan ku eeday wararkii xalay aan hayna, haddaba aan haynaan ku eedna. Waryaada, qoriga maxaad u qaadeen maalintii qolkan uu bilaabay inta dhexdoodu sanad baa wax yar ka dhiman? Waxaad soo saarteen sheega, miiskaasaan ku dhiga maanta aniyo ninkii hoggaanka ka soo tagay. Waryaada, haddaad rabtiin biil kale inaad biiritino koofi bacle aad la qayma noqotiin nooc cadayna ragga furunta joogo dhan, ragga joogo qurbaha sida neeli biinay neeli biinay masaxabadda nugula gadayo maalin walba aad rabto inuu wiil ku dhinto meesha aad hadda u ogolaateen inuu Ciisena dego, inigana intaad ka fadhidin inta maalin walba nuul uu ku dhinto la xabaalo, haddana lakala cararo iskugu ima meesha xabad nugula gado. War ragga mabartaasaa lagu baabayna mase waddankiin inaa xoreysiinaa rabtiinoo xorriyad loo baxo? War ninkii maanta waa isku dhiman, gartina waa qaatay. Maxaa ku dhahay? Yaa hogaamiye haysiin waddanka inuu ka imaado Awdal oo Boorama ka imaado oo meel walba ka imaado? Hogaamiye maxaad haysiin? Wax hogaamiye aan hayno oo wax noo sheego oo koofi bacle odayaashan dhinaca naga na hogaami waa la'nay dheheen. Runtuu ii sheeg wiilkii markii dambe magacaana miiska saare. Ma maqashaan ninka la yiraahdo magacaas la yiraahdo halgame la yiraahdo soo dhaaranaya jabhadaha uu soo socdo inuu gacanta ku dhigo waddanka inuu xoreeyo rabo? Ma taqaanin. War ninkaas hadday ka tegi waasho shalay daraad waan maqluu dhahay, waan maqluu dhahay magaciisa inuu soo socdo hoygo yaa la'anu dhahay. Wiilkii maanta waa ooy hay reer oo haddana muxuu sheegay? La socdo, la socdo, alxamdulillah, nabad aana jirin waddanka la socdo, Isaaqtiisa dhodhow ayuu sheegay oo la socdo jabhadyahan Isaaq meesha degan. Adeer gacalle, si walba gabdhahan ay dhahan mase aniga saan arag meesha hoggaan la'aanta adiga aad ogtahay in lagu dhumay waay. Hoggaan la'aantii yaa u dhalanay? Adiga haddaad kacayna jabhadda aan la xiriiray gabdhahan ay sheegaan way u muuqata ogaaso, waxba yaana diidin wax kastoo maanta la soo sheego, laakiin maxaan kaa rabaa saad adi sheegtay waaba anigu waan ku daba taagana alaad dhulka joogtaa niyow lacbihiisa wuu caystay sameeyo tilaabaqaad. Gabdhahan waxa la waxaad oga baahanta iyo raggan qurbaha jiro macal anigu aan ku jiro meeshaa soo saarana miiska la soo saara, tilaabadana qaad. Af waxba ma taro in aad rugaxa dhulka hadha halisku dhaca si looley waddanku bixiya saxiixan intuu dhicin xabadda ha qaraxdo, kor iyo hoos ha ka dhacdo oo ragga ha isku dhiiggii faraha la galo, waddanka saasuu ku xoroobi. Laakiin af qalan adeer uga calle maalin walba inaan halkan ku habeen walba halkan aan ku dagaalno wax uu dhul uu dhicinayo male. Raggaasna muxuu furunta u taagan yahay? Wax hogaamiya bay la'yihiin oo wax u sheego oo meel maray bay la'yihiin. Runtii cad anaa maanta wiilka si kasta una canaantay, gartina wuu iga qaatay, waxaa ku canaanta dhan tilaabo qaadana waraa beri salaad haddaysan qoryaha dhigo ilmihiina uu imaado xamaashaan dhahay waryaha sidaas haddii kalena.
Waa ninkan hadlaya ma Maxamuud Cumar Caduur baan soo qof kale.
Hawa marka ina adeer gacal ina adeer gacal tilaabo qaad anaga waa ku daba joognaa.
Waa ninkan hadlaya waayo Suleymaan yaa tahay adigu?
Anigu nin maxaan ahay? Nin sawirroon reer Mudulug baan ahay walaashii qaalay. Waa runta barasho horteeda isnacan. Anigu Waana dhex taagan hablaho dhanna ima aqaanaan. Halgamahan iyo rag yar oo meeshan aan wada joogno habeen maalin aan isku nimaan waan isnaqaanaa. Ku soco walaasha.
Ayaa tahay nin Samaroon, yaa ka tahay Samaroon?
Yaa.
Yaad ka tahay?
Anigu nin Mudulug baan ahay.
Ha?
Nin Mudulug reer Axmed baan ahay.
Madaluug baan ahay buu ku yidhi.
Madaluug de Samaroon ma tihid ba markaa madaluugaad sheegaysa anugu garan mayno.
Oo inagu dir madaluug soo inaga
Madaluug waa reerkeennii inaadeer, soo ma?
Haa, madaluug baan ahay.
Madal waxa waa ku wareeraya, ma garateen?
Ma inaadeer. Madaluug waa Waa walaalihiin.
Haa, wararka waa baran doontaa. Waa baran doontaa. Haa.
Waa reer koonfureed oo madaluuga iska daayo oo ku socda.
Dee madaluug baynu nahay.
Marka ilma adeero anigu
Marka hadda laakiin madaluuga waxaad ku hadlaysaa maan fahmal kacaliyo marka wax u ridayso.
Yaa.
Maxaad leedahay marka?
Ninku wayna dhiirigelinaya, wax fiican buu inoo sheegay. Maxaa dhacay inaadeer?
Ay, madaluug muxuu leeyahay? Ma dagaalka galuu leeyahay?
Waa magacaa diiday.
Ma ugaaska ula hadlaya, ula hadlaya?
Maya, wuxuu
Waa yaaba ninkan hadlaya.
Madaluuca isku khaldasan.
Dirkii baan ka hanaaqaynaa, la yaabina awda la dee.
Markaasaa
Maya.
Halgamow, waa saa barasho walaala. Barasho horteed hayna hablaha badi waa ay fahansan yihiin oo
Awdalay maalin baan dhaweyd baan tii qol madaluuga oo igu horreysay maogta. Wallahi waa dad fiican oo ina taageerayo, inala damqanayo oo maxay hayday ina caawinaya. Waan soo dhaweynaa inaadeer.
Maasha Allah, may reerka taas waxaa weeyaan.
Waa ilmaadeeradan weeyaan, ilmaadeeradan weeyaan.
Taas waa waxa dadka waa dad wada dhashay, aqoonta ku kala maqneen, haddana isku imaanay, maasha Allah. Halgamow, halgam oo la soo daayna Soomaaliya ay xirtay halgame.
Ninku waa ninkii.
Ninka maalin hore la xiro oo wasiirku oo xildhibaan hore muu ahaan jiray masiixiyiin oo iscasilo, maalin hore Somaliland ay xirayso la soo daayay. Aaw, intuu ku nool ninka? Ma Boori muu joog mase muxuu joogaa?
Ma maqal baan. Ma maqal.
Ninkii maalin hore la xiray, labada nin la xiray, nin xildhibaan hore dhac muu ahaa mase wasiir hore dhac uu ahaa?
Xamed Abiib baad sheegaysaa?
Maya, Maxamed Abiib ma aha. Nin kaloo hadda maalin dhow xirmada u duwan, laba ninoo nin uqaasho ku jiro meelahan oo buuraha agteed iyo nin xildhibaan hore dhaca oo ka hadlo meelahan Hargeysa isagoo hadlayo la xiray, soo ma jirin oo lana soo daayay?
Maya, waa kii xalayna hadlayay kaa. Axmed Yaasiin kala.
Magaciisa ninka?
Axmed Yaasiin ninka la
Haa, Maxamed Yaasiin. Maxamed Yaasiin ninka waa nin ador ay ka go'an tahay inay wadanka la badbaadin ay ka go'an.
Waxba kama goone Siduu u socday oo aan ugu dhegaysanay haddeeraan shido, sidaan u dhegaysanayay unbuu ku dambeeyey. Maamul wanaagsan baa jooga gobolka.
runta, afkaas Waa daniyo
Dhinaca Xasan Mataan la shaqeeya, hadduu marayo uma isdhaafay gadh aabbahayeena Xasan Mataan kabo.
Ha, oo nin
Abow, halkaad joogtaa?
Oon muxuu nagu soo daray miya nin aan shaqadaba ku habbooneen?
Waar waa kii la cira noo soo dirsaday buu yidhi, hoos gala buu yidhi, kolkaa waa isdhaafiyaba warkiisa. Anigu imika haddeer hablaha qaar baa sii arkay. Anigu asalba waxaa la yidhi weyl dameera raacday dhuusadooda yeelata. Anigu wararka iyo doorka ma dhegaysto, calankooga ma eegi karo. Waxaan been iyo dhamac iyo dibunoqod ahaynood ka faa'iidaysaa ma jiro. Hadduu qofku isticmaalo wararka iyo doorka iyo calankooga, wallaahi sidooda umbulaas caanood waxay ka tirsan tahay Somaliland. Caqligu halkaa buu kaa tegey.
Hee, maxaan kaa codsanaa iyadoo halkaas
Maxaan u nacaa maxaan u diidayay inantii haddeer anumaba garanay inay noo sheegaysay lahayd cira xaggan uu saxeexay, lughayuu saxeexay oo xaggana yuhuudi baa imanaysa lahayd. Waxaan u diidayay caqliga iyo doorka haddaad dhegaysato sidoodiiyo si ka liitaad noqonaysa. Qofkay ag fadhiya igu ag dhegaysana waa islaynaano waraxa daawanaysa waa maxay baa dhaafi wax nacalaa kugu yaallay.
Anagoo war La keen
Xumaan kale igama hayn tafiirka Axmed Gurey. Iidoor waxaan been haynoo ka soo hadhay ma jirto. Yuhuudna waxaan been haynoo ka soo hadhay nebiguba kuma sheegin, tiina way wada tirtiranta. Eema mid waxa weeye, anigu waxaan hayaa inay bahashu ku jirto lambar 1 inaan googoradda iyo dooris ka saaro dhankaan dooniba Gadabuurso aan kaga tegno. Hadda waan saari weynay. Iminkaad leedahay webibi wax ka soo seexayo waxaane wallaahi dad aan la garanayn oo 2 sano malaha jira ayaa lagaa iibin doonaa aakhirka. Soo maad faham? Marka tobigeennu iyuuna ahaanin iyo door sheer u samee iskala meelo hor waa lana aqoonsa. Yaa aqoonsanaya reer laangaab oo barbariya Hargeysa?
Maya, ka deg, ka deg taas, ka deg adiga gabadha war oo ay maqashay weye.
Yaa aqoonsanaya? Ma warkaasaan buunbuuninaa qolka hiil ka shidnaa waa Meen.
Maya. Maya, ma bubuurinaysa gabadha, waa dareen ay maqashay wuu dhibay way noo keentay.
Haa, Matag baan ka qaadaa anu markaa.
Ka deg taas, ma saarina, ka soco.
Anigu waxa weeyaan, anigu waxaan taaganahay.
Anigu tolkayow Gadabuursow intaan hadlayno ha ahaato caawa halkeen ka guurnaa oo maxaan ka dhaqaaqnaa xal sideen wax u dhaqaajinaa eg.
Warkaan rabo.
Ma rabo qofku inuu warii doonii shido, ma baahniba. Haddaan shito in yaroo aniga inta igu dhex jirta igaga saabsan baan ka shido oon dee intaana karbaashay.
Adeer, maxaa la yidhi? Warka halkaa dhig, adigu ka bax. Maxaa la yidhi?
Laakiin wax madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa qofku wuxuu leeyahay, cawdi billah, hadaad sheer u samaysaa adigii baa baktiyeybe.
Warka
Xaguu jiraa madaxweyne iyo dowladdaad ka shaqaynaysa? Caqligiinu ha shaqeeya. Marka wararka caynkaa qofka keenaya waa qof laba dhan leh, maaha qof la jeclo Gadabuursi ka qabo. Anuu inantaa ma garanayn, waanse shuufay, waxaan ugu booday hadal iyo door sheer u samee oo xaggan u Barbara soo dejinaya. Abiy buu kasta Abiy u arkaya waxaan inay dhinteen meeshana Gadabuursi leeyahay. Marka kaniicda yaray nagu aan iska saar.
Ma inantu Saacad bay ahayd oo akhbaarun bay naga
Adeer, inanta daacada ee maxaa la yidhi? Dhegayso, ma ooni alla ma ooni tallaabada aad qaaddo oo hor u socod ahoo alxamdulilah wax uu ku soo dhacayo dee waa lagu garab taagan yahay. Adigu fadhiga kaa kaca guriga ka kacday.
Horta Saleebaan waa hadalka dee ma dhigtid. Waxaan kugu yar diiday hadalka ma dhigtid. Hadal waa tidhi, xalayna waan ka hadalnay hadalkaa, wuxuna waa miidiya. Xalay waxaan kuu sheegay inay si fiican wax u socdaan, haw jahadeeduna inay xag kala tahay. Hameen walba haddaad igu soo celiso kelmad calaacala oo soo dhaafo.
Calaacal ma aha.
Anuu calaacalka ma dhegeysan karo. Waxaan ku yidhi xalay, war haddaad nin walaalkaya tahay, dee adigu waa magac dhan baad sidaaye, keligaa ha ii imanine wixii aad qabanaysee kale amba si siyaasadaysan igula qaba amba si caadi ahoo muuqatay isku soo garab taag tolka ah halkanse.
Waan ku garab taagan.
Dadkuna waa ogay, Ilaahayna waa ogay inaan guusha helayana waan garanaya intay dooniba ha igu qaadatay.
Maasha Allah.
Soo ma fahmin?
Maasha Allah, ha.
Marka waxa weeyaan waxaan kaneecada yar waan soo laalaabi doonaa. Sheer ha igu samaynin. Ciidamadeedu waa ciidamo geesiyaala.
Maya, maya.
Hoggaankaa naga yar qaldamaa intaan waan yar saxaynaa. Waxaan cishe aan dheerayn calankaygaa ka baxo ma jaangoyn karo. Talaan ka dhiibanayaa, in badanoo ila talaana waan helayaa. Miskiin yaroo iska shacabaan ahay oo ficiluni wado, maxba uma magacawni. Midda kale waanu kuu taabtay oo dee jeelkaa Yuhuuddan ku dhex jiray, intii itaalkayana waan halgamayaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Markaa baasha waxaan kuudhi anu saacadaha Gadabuursigu waktigii horeba calooladaygaan u badin jiray, maanta ma calaacalayo maadaama intaa ciidan haysta, ciidankaygaan dhiiri gelinayaa. Waxaana waan isku laalaabi doonaa in adeer ha igu soo celceli su-aasha badan haddaba dadkana u sii daa hadal.
Shukran.